Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Saaxiib Warcadey, aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaan ku suganahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Rayo fara badan jaaliyadda Soomaaliyeed aan ka soo aruuriyey doorashada ka dhacday gobolka dalkan Maraykanka. Runtii jaaliyaddu runtii dareemo fara badan ayay qabaan. Qaar ayaa ii muujiyey in dareenkooda runtii ay aad ay uga naxeen markuu guulaystay Donald Trump, waayo Donald Trump markii oo electionka uu ku jiray waxyaalo fara badan oo ku aadan Muslimiinta ayuu ku hadlay, laakiin ma filayno in maaragtay haatan markuu madaxweyne noqday arrimahaasi, walow idaacadaha ay sheegeen websitekiisa waxyaalihii ku qornaana uu ka dejiyey, ay noqon doonto taasi laga yaabaa inay doorashada uun madaxweynenimada inuu ku helo ay dhici karta. Laakiin jaaliyadda Soomaalida weli dareenkooda aad buu u kacsan yahay. Waxay noqon doonta lama yaqaan, waayo jaaliyadda Soomaalida mostly waxay ku xiran yihiin inay waalidiintooda ay keensadaan. Dhinaca immigrationka aad iyo aad baa loo adkeyn doonaa haddii eeba yidhahdo. Haatan waxaa ila fadhiya mas-uul sare oo ku nool gobolka Minnesota. Ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo ee kusoo dhawo barnaamijka Raadraac.
Waan dhowahay, Liban, aad baad u mahadsan tahay fursaddan caawa aan u helnay inaan dhiibanno fikradaheenna.
Waan gartay. Adi ahaan doorashadii dhacday dalka Maraykanka, dabcan citizen baa tahay, yaad u codaysay horta marka hore?
Hillary.
Waa gartay. Marka Hillary maadaamaad u codaysay, waa laga guulaystay. Bal iiga waran saamaynta dareenkaaga siduu yahay marka electionkii markuu ku guulaystay Donald Trump.
Niyahu, horta annagu haddaan nahay society number fiican ku degan Maraykanka, especially gobolka Minnesota, waxaan filaynay sidii aan isbedello badan u samayn jirnay oo aan ahayn community active ah oo doorashadoodii codkoodu uu qiimo badan ku leeyahay deegaanka Minnesota, waxbaad bedeli kartaan baan islahaa. Runtii wax badan waan isku daynay, votekii number badan baan ku tagnay. Anigu Hillary waan u vote gareeyey, laakiin waxaan runtii aan ma aragtay gadan waayey oo igu adkaaday Maraykanka societygiisoon islahaa dad civilized waaye, dad qiimeeya nolosha, adayga iyo hadallada xanafta leh ka fogaada, nacaybkuu ka maqan yahay, ma aragtay barnaamijyada ay sameeyaan in ay u bataan inay taageeraan nacayb iyo ma aragtay ummad kala fog, dad wada degan, dad wada immigrant ku abtirsada, in maanta nacayb la dhex dhigo, ma aragtay diiniyan iyo mid ma aragtay immigrantiga iyo kala fogaanshaha society-ga. Laakiin waxaa halkaa iiga soo baxay, digsi walba waxa ku jiro dhididaa baa laygu yidhi. Society-ga Maraykanka waxay maanta i tuseen inay yihiin dad nacaybka ehel u ah iyo kala fogaanshaha.
Doorashada kadib markii waxaa dhacay gobollada Maraykanka meel ka mid ah, isla gobolkan aanu hadda ku nool nahay Minnesota, mudaaharaado fara badan ayaa ka dhacaya. Marka aase Soomaali ahaan, marka mudaaharadayaasi markay socdaan iyo electionkii dhacay, Trump waxyaalaha uu ku hadlayay iyo markuu airportka Minnesota yimid hadalladuu Soomaalida u jeestay, tan Soomaali ahaan adiga maxaad dhihi lahayd markaa?
Horta Donald wax badan Soomaali kama yaqaano. TV-ga intuu ka arkay baa aqoontiisu la egtaa u malaynaya. Soomaalidu degan gobolkan waa dad ku soo zaa'idiya dhaqaalaha, aqoonta, nabadda, horumarka magaalada iyo bilicda magaalada. Aqoon badan uma leh. Hadduu lahaan lahaa ma ku degdegeen inuu yidhaahdo waa dad ma aragta noocaas ah, waa dad lagu daalay inuu yidhaahdo. Horta aqoontiisaa ku yar. Waxaan asagoo dhihi lahaa horta dadka baro deegaanka, horta ku sameeya review, macnaha research badan iyo study badan, kadib baad wax sheegi kartaa. Horta taa waa ku degdegtay. Laakiin annagu waxaan nahay dad gobolkan wax ku soo zaa'idiyey, dad dadkii gobolka lahaayeen macala governorkoodii ay mar walba muujiyaan inaan nahay dad ma aragtay mas-uul ah, dad ma aragtay ganacsiga iyo horumarka iyo shaqada udub dhexaad u ah dadka immigrantiga, oo jaaliyadda labaad uga awooda badan inay tahaan jeclahay Mexicanka iyo annaga Latinada. Marka ninku muusan garan wuxuu ka hadlayo, laakiin banaanbaxyada hadda jira waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano si deganaan ka muuqato, annagoo shucuurtayada iyo fikradaha iyaga gudbinayna, inaan noqono dad ka soo horjeeda maamulka cusub uu yeeshay. Haddii wax laga bedeli karo ama wax laga sixi karana in wax laga saxo. Asaguna waxaa moodaa nacaybkan badan uu sheegayay inuu attention badan ku raadinayay.
Saameynta ay igu yeelatay waxaa weeye in dadka Soomaalida codayntoodii horta marka ugu horreysa Minnesotan ka fiirinayay nambar aad u yar baa lagu kala horreeyey. Nambarka aadka u yarna waxaan aaminsanahay inuu yahay nambarka Soomaalida. Waxay kaloo ii sawirtay, maadaama uu Donald Trump Soomaalida maagay, in Soomaalida iyo dadkii Minnesota deganaa caddaanka ahaba ay u wada codeeyeen in hadalka Donald Trump la beeniyo. Taasi horta aniga wax weyn bay ii ahayd, sababta waxaa gobolkii Minnesota waxaa weeye gobollada laga filayey uu Donald Trump ka campaign gareeyey oo uu rabay inay u codeeyaan buu ku jiray. Maadaama Soomaalida si fiican u codaysay, Waxaan arkaa in Soomaalida codkeedii uu shaqeeyey, nambarka aadka u yare lagu kala horumaray inuu kan Soomaalida yahay baan aaminsanahay. Guud ahaanta Maraykanka ka dhacday marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay Donald Trump, sida la sheegay, wakhti yar buu haynaya. 4 hadduu hayana waa yar tahay, 8 hadduu hayana waa yar tahay. Sidaasoo kalena waxa weeye sharciga Maraykanka u yaalla wax badan oo xad dhaafa qofku kuma samayn karo. Inkastoo awood aad u fara badan leeyahay madaxweynuhu, haddana waxyaaba badan oo uu caqli xumo ugu tiigan lahaa waa laga hortegi karaa. Waxaa ka hortegaya sharciga waddanka u dhigan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ibraahim Dhaqane, tenantska Karmel ayaan ka mid ahay. Doorashadii dhacde ee United States of America dadka Soomaalida waxay ku yeelatay saameyn aad u weyn, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maaragta wax wanaagsan la dad badan maaragta 2 beri guryahooda jiifeen, ma soo kicin. Dad badan maaragta waa muraal dilaacsan yihiin. Dad badan waxay leeyihiin Canadaan aadaynaa. Dad waxay leeyihiin maaragta Ilahaan iska tawagalaynaa ama waxaan joogaynaa waddankeenna. Laakiin aniga go'aankayga waxaa waaye waddanka Maraykanka waa waddan cadaalad eh, waxba yaanan laga baqin. Waxaan u rajaynaynaa Trump inuu noqdo madaxweynaha ugu fiican oo Maraykanka, oo dadkana maaragta bulshadana uu isu keeno, oo wax kastaba inay hagaagaan, oo uu noqdo maaragta nin wax wanaagsan waddanka kusoo kordhiya ayaan u rajaynaynaa shaqo.
Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Maxamuud Cabdi. Dareenkayga aaduu isku bedelay. Si aan u maleynayo doorashada maysan u dhicin. Markaa doorashada sameynayay, ani ahaan Hillary u vote gareeyey, waxaana ku kalsoonaa, kalsooni ku qabay inay Hillary noo soo bixi doonto, na hogaami doonto. Laakiin habeenkii aad surprise iigu noqotay markuu Trump qabsaday. Walwal badan iyo cabsi badanna waa isoo wajahday. Wallaahi habeenkii horta muddo badan maanan ma seexanin, oo aad baa doorashada run miyaa, ma jirtaa, been miyaa, ma dhacday, waay su-aalo badanaa isweydiiyey way jirtaa. Laakiin hadda Soomaalida waxay dhahdaa habartaa ninka qaba waa adeerkaa. Soo hadda waxay ahaataba madaxweynaheena cusub waa inaan soo dhaweynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Garaad. Haddaan isku dayo in aan siday aragtideeda ila tahay doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka saameynta ay ku leedahay Soomaalida, si kooban waxaan u odhan karaa saameyn weyn uma yeelan doonto Soomaalida, sababtoo ah waddankan waa waddan sharci ka dhisan, institutionadiisi oo dhan ay dhisan yihiin, nidaam baa yaala. Markaa Soomaalida Mareykanka joogta wax saameyn badan ah ay u keensanayso ma lahan. Waxyaaba badan oo hadda ninka madaxweynaha noqday uu ku tartamayay oo campaign ku sameynayay, inta badan waxay ahayd wax uu ku kicinayay dadka xamaasadooda iyo waxyaabaha maaragtay si uu cod u helo. Ra'yiga ay niman kale musharaxiinta kale wateen ra'yi ka yar duwan bay ujeedada ugu weyne ahayde, ma aha shaqsi isagu khaas ahaan si dhiib aha ama xumaan intaa in leega u qabo horta ummadda ma aha ama kusii talax tegaya. Haddii xitaa uu isku dayo, waddanku sharci buu leeyahay dheelitir aha, inkastoo xisbigan hadda uu ku guuleystay guriga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cali. Sida aad la socoto, Libanow, waxaan ka ahay madaxa Somali American Radio KALY, raadiyaha keliya ee afka Soomaaliga ku hadlo. Runtii isbeddelkii maalintii 8-dii bisha dhacay wuxuu ahaa isbeddel oo ummaddu aysan filaynin. Waxaana meeshaas ka soo baxda runtii dadku waxa aysan jecleen mararka qaar in la dooran karo, inta badani waxa ay jeceshahayna la sharciyeyn karo. Marka runtii, Libanow, waa beryo cabsi ah ayaan ku jirnaa. Weli ma ogin dhaqankiisa iyo shuruucda uu baarlamaanka horgeyn doono, laakiin doorashadii way dhacday. Nin Soomaalida aysan aad u jecleen ayaa la doortay. Marka ma garan karno mana ka hor dhici karno kolley shuruucda 100-ka maalmood u horeyso. Waxyaabihii uu ballan qaado waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah oo aan sharciga lahayn ay ku jiraan 11-ka milyan oo waddankan degan inuu celin doono, inuu xuduudyada dhisi doono, caafimaadkii free-ga ah dadka ay haysteen inuu jari doono. Marka nolosha qaybo badan ayay saameyn doontaa waxyaabihii uu ka dhawaajinayey haddii uu baarlamaanka iyo sanadka ay hirgeliyaan intaba.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ifraax. Waxaa u malaynaa Donald Trump xumaatadiisa wuu sheegay, bal horaa waxaa loo yidhi horta qofka xumaatada ku sheegaya iyo qofka oo ku aamusan, qofka waxaa fiican xumaatadiisa ku sheeganayo, waayo already waxaa laga yaabaa naagtan sheedaannimo inay u aamusneed, Ilaahayna uu noo siiyey ninkan oo ninkan wax badan uu ka bedeli doono. Maxaa la dhahaa,
Haddaan anigu ra'yigayga ka hadlo, ka gaar ahaan waxaan aaminsanahay waddankan nin kastoo tartamaya wuxuu ku soo baxaa topic buu dadka ka iibiyaa. Obama in ogeyn oo topic ka iibiya waxay ahayd dhaqaalaha ayuu ku soo baxay. Dadka waddanka dhaqaaluhu wuxun yahay buu soo baxay, kadib dhaqaale baa lagu doortay. Haddii aan soo qaadano Bush oo kale, dadka xagjirka ah buu kusoo baxay oo xagjirka ayuu yidhi waan la dagaalamaya, sidii kusoo baxay bay ahayd. Kadibna mid walba sidii uu ku campaign gareeyey 100% muusan samayn, laakiin dadkii waddanka lahaa ayuu u hoggaansamay waxyaalaha ay doonayeen, oo sida caafimaadka oo kale, sida waxbarashadoo kale, sida ganacsiga oo kale, saasuu aaminsanaa. Haddana Trump haddaynu eegno, wuxuu ku soo baxay xagjirka dadka ah iyo si Latinoga, dadka soo galeetiga ayuu ku campaign garaynayay, su aanan aaminsanahay inuu cod ku helo. Marka aniga ra'yi ahaan waxay la tahay inaanu ku dhaqmayn oo ay tahay inuu ku campaign garanayo qura uu ka iibinayo topic-ga uu iibinayo topic-ga ay ahayd.
Maalintii labaad ee gobolka Minnesota ka socota mudaaharaad looga soo horjeeda Donald Trump. Dadyow aad u fara badan ayaa maanta isugu soo baxay ayagoo ku lugaynaya waddooyinka ugu waaweyn oo loo yaqaan freewayga 94 East iyo West loo xiray. Halkaasi ay lug ay ku soo qaadeen. Galabtii 5ta galabnimo ayay soo bilaabatay, ilaa caawa 10ka habeennimo ayaa jaamacadda Minnesota horteeda ay wada weli taagan yihiin.
U banaanbaxaynaa waa Donald Trump oo cod aan aqliyad ahayn qaatay, oo anagana aan aaminsaneyn, shacab weynaha Maraykanka dhan ayna aaminsaneen. Waxay la tahay wax adii waxba oo anaga aaminsan inuu ku qaatay codkiisa ma u malaynayo. Waxa anaga taageersana inay yihiin, waana kasoo horjeednaa, ina kasoo horjeedna dartiisa aan u banaanbaxoona.
Waxaan u soo baxnay waxa ay tahay dhibka dadka iyaga lagu geystay maanta baska dhexdiisa magaalada Minneapolis. Intaasoo dumaroo baska ku jira baa xijaabkoodii lala xiijiyey. Intaasoo dumaroo ka adeeganaya Walmartka ayaa xijaabkooda lala soo canibay. Marka wayba sigteenba. Waxaannu ka dood qabnaa dhibkaas nagula hayo in nagala daayo.
Madaxweynaha la doortay buu ka soo horjeedaa, Donald Trump. Dadku waxay ka xanaaqsan yihiin sida wax u dhacayaan. Waa ogtahay electoral vote-ka baa looga qaaday Hillary Clinton, laakiin popular vote-ka annagaa ka horeyna, 2 million camal baan kasii horeynaa. Waxaasoo dhan baan ka xanaaqsannahay.
Maanta annagoo isugu nimid mudaharaadka ka dhacaya sida Riverside iyo ardada jaamacadda oo lagu hortegayo Donald Trump, sida uu maaragtay dadka Soomaalida hadallada xunxun uga fidiyey. Marka waxaan rabnaa mudaharaadyadan oo kaleeto in laga hortago ninkaanayto. Dadkii wuu u dhaartay, waxyaaba badan oo xunxun buu samaynayaa. Marka insha Allah.
Halkan macaa waxaan joognaa sida Riverside area. Waxaa leeyahay mudaharaadkaanu qayb ka nahay. Waxaanu ka soo horjeednaa Mr Donald Trump. Waa diidnay. Waxyaalahan ku diidana waxaa ka mid ah inuu annakoo muslimiina oo Soomaaliya oo Maraykana inuu halkaas waxaa la yidhahdo nagu caayay oo maaragtay yidhi waa ISIS. ISIS ma nihin, Daacish ma nihin, dad muslimiinaa nahay oo Amerikaana. So we are not terrorists, we are American people.
Waa ka soo horjeednaa. No more Trump. Waan uga soo horjeednaa. Wuu noo soo galay, wuxuu yidhi ha la tarxiilo, ha la laayo, ha laga saaro waddanka. Marka anaguu noo soo dhigta dad masaakiina ah, waa ka baqaynaa, mana doonayno.
Dariiqyada anagaa iska lah, dariiqyada anagaa iska lah, khalaas.
Maxaa u soo baxnay mudaharaad aan ka qayb galaynaa oo Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka loo doortay. Sidaa ogtihiin, muxuu dhahay Mexicaanka, Soomaalida, Muslimiinta, dhammaan dad oo ninoo caddaan ahayn waddanka uu ka ceerinayo, wuu taageeraya. Anakana waa kasoo horjeednaa.
Tell me why you just here.
We're protesting because of the new president.
Why you protesting?
Because we feel like the new president is racist. He's against Islam. He came here to Minnesota, called out Muslim people, called out Somali people, and we're here to try to make a stand.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.